Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo waraysi siiyey warbaahinta I24 oo laga leeyahay Israa'iil ayaa ka warramay waxaa ku kalifay in safaaraddii ugu horreysay Somaliland ku yeelato dalka Israa'iil ay ka furaan magaalada Qudus, saamaynta kaga iman karta ama cabsida uu qabi karo, dhibaatada ka taagan iyo fiisaha Soomaaliya xilliga la xallinayo, in la helo duulimaadyo toos ah oo isku xidha Hargeysa iyo Tel Aviv, in saldhig ciidan Israa'iil ay ku leedahay Somaliland, sida ay u wajahayaan khatarta Somaliland kaga iman karta Xuutiyiinta Yemen. Waxaa kale oo uu madaxweyne Ciro ka hadlay xidhiidhkiisa Maraykanka iyo waddamo kale, iyo sidoo kale inay jiraan dalal ka tirsan Midowda Afrika oo ay ku qanciyeen ama ku qancinayaan aqoonsiga Somaliland, iyo waddamo caalamka ah oo diyaar u ah aqoonsiga, sababta Israa'iil u noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada iyo waxa ku riixay, waxa shacabka Somaliland ay ka heli karaan aqoonsiga Israa'iil, iyo qodobo kale oo badan oo xog iyo xiisaba leh ayuu madaxweynaha Somaliland kaga hadlay waraysigan oo luuqadda Ingiriisiga ku baxay, isla markaana ay bahda Kaaraamardha TV idiin soo turjumeen. Waxaanu u dhacay sida tan ee daawasho habboon. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa sharaf ii ah inaan maanta kula joogo. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad wakhti siisay inaan ku waraysto.
Aad baad u mahadsan tahay.
Mudane madaxweyne, booqasho taariikhi ah oo keliya ma aha ilaa hadda booqashadan aad ku timaadeen Israa'iil, laakiin furitaanka safaaraddii ugu horreysay ee abud ee Qudus, maxay munaasabadani uga dhigan tahay Somaliland kadib markii ay aqoonsi rasmiya sugaysay muddo ka badan 30 sannadood?
Hagaag, booqashadaydu waxay ahayd booqashadii ugu horreysay ee heer dowladeed ah ee uu madaxweyne reer Somaliland ahi ku tago waddan kasta oo dunida ka mid ah. Marka taasi lafteedu waa taariikh. Furitaanka safaaraddii ugu horreysay ee abid ay Somaliland ku yeelato Qudusna waa dhacdo kale oo weyn oo aniga iyo shacabkaygaba farxad weyn noo ah, waxayna sii xoojinaysaa ama hoosta ka xariiqaysaa xidhiidhka sii kordhaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil.
Waxaan ogahay in tani ay tahay booqashadii rasmiga ahayd ee kuugu horreysay, laakiin waxaa jiray booqasho qarsoodi ah oo Israa'iil aad ku timid ka hor aqoonsiga oo kulan lagu yeeshay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda. Siday taasi u caawisay in jidka loo xaadho halkan aynu maanta joogno?
Waxaan u malaynayaa in ay ahayd aas-aaska waxa maanta dhacaya, waana wax caadi ah oo xidhiidhada qarsoodiga ah waxaa laga sameeyaa dhammaan waddamada adduunka.
Maxay Israa'iil u noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland? Maxay Israa'iil aragtaa ee waddamada kale ay weli arki la'yihiin?
Arrintaasi ma aha wax lala yaabo. Israa'iil waxay ahayd dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland 26-kii Juun 1960-kii. Mar kale waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland 26-kii Disembar 2025-ka. Marka waxaan u malaynayaa in siyaasadda dowladda Israa'iil ay ku dhisan tahay xaqiiqada jirta.
Israa'iil kadib yaa xiga? Ma heshay wax damaanad ah ama ballanqaad ah oo ku saabsan waddamada laga aqoonsan doono Somaliland?
Waxaan haynaa waddamo badan oo liiska ku jira, laakiin ma doonayno in aannu hadda shaacinno sababo badan dartood.
Intee in leeg ayay qaadan kartaa?
Waxay u dhici kartaa si dhaqso ah.
Ma leedihiin kanaallo isgaadhsiineed ama wada xidhiidh oo furan oo aad la leedihiin madaxweyne Trump iyo Maraykanka marka ay timaaddo arrinta aqoonsiga Somaliland?
Haa, iyada oo loo marayo janallo diblomaasiyadeed. Waannu leenahay xidhiidho furan.
Waddamada kale ee gobolka sida Itoobiya, Imaaraadka, Kenya, ma kuwaasaa ah kuwa mudnaanta koowaad u leh Somaliland hadda?
Haa, way yihiin. Sidoo kale waxa aannu iyagana leenahay xidhiidho furan.
Waxaan odhan lahaa gobollada ka go'ay waddamada ay ka tirsanaayeen ee doonaya aqoonsiga. Taariikhdu waxay muujinaysaa in Midowda Afrika uu inta badan dejiyo tusaalahan ugu horreeya. Ma Somaliland baa maraysa kanaalada Midowda Afrika si ay u hesho aqoonsi rasmi ah?
Waxaan doonayaa in aan saxo ereyga gooni ugoosad. Annagu ma nihin gooni ugoosad. Waxaannu nahay dal madax bannaanaaday 26-kii Juun 1960-kii. Muqdishona xorriyaddeeda waxay qaadatay 5 maalmood kadib. Sidaa daraaddeed waannu ka horraynay Muqdisho, waannu ka horraynay Soomaaliya, Kenya, Uganda, waannu ka horraynay kala badh waddamada Afrika.
Taariikh aad u qaniya oo ku taal Somaliland.
Haa.
Waddan ay inta badan dadkiisu muslimiin yihiin inuu ka furto safaaraddii ugu horraysay abid magaalada Qudus, maxay tahay waxa kugu riixay inaad qaadato go'aankan? Miyaanuse jirin wax walwal ah oo aad ka qabto waxoogaa canaan ama falcelin aan wanaagsanayn ah oo kaaga timaada qaar ka mid ah waddamada Carabta?
Marnaba kama welwelsanin falcelinta, haba yaraatee.
Waa go'aan aannu gaadhnay, waananu ku sii adkaysan doonnaa.
Maxay tahay sababta go'aankani?
Sababtu waa in Israa'iil ay tahay dalkii ugu horreeyey ee na aqoonsada. Caadi ahaanna safaaraduhu waxay ka howlgalaan caasimadaha waddamada is-aqoonsaday.
Ilaa hadda maamulka Falastiin iyo Soomaaliya labaduba way dhaleeceeyeen booqashadaada aad hadda ku joogto Israa'iil. Maxay noqon lahayd jawaabtaadu?
Waxaan warqad u qoray Soomaaliya iyo 192 waddan oo kale 17-kii Mey 2025-kii. Israa'iilna waxay ahayd dalka keliya ee ka soo jawaabay codsigaygii. Markaa waxaan siiyey fursad ay ku aqoonsadaan Somaliland, balse kama aanay faa'iidaysanin fursaddaas.
Maxay Israa'iil dhab ahaan u keenaysaa Somaliland ka sokow aqoonsiga? Aynu ka hadallo waxyaabaha la taaban karo sida tiknolojiyadda, beeraha, biyaha, amniga. Maxay Somaliland ka helaysaa xidhiidhkan?
Waxaan aaminsanahay in Somaliland ay wax badan ka heli doonto xidhiidhkan, sida dhinacyada beeraha, biyaha iyo caafimaadka. Sidoo kale siddeed carruur ah oo qaba xanuunno wadnaha ah ayaa toddobaadkan lagu daaweyn doonaa Israa'iil.
Wow, cajiib!
Haa.
Dhinaca amniga, ma jiri doonaa saldhig ciidan oo Israa'iil ku yeelan doonto Somaliland?
Hadda maya, laakiin mustaqbalka meesha kama saari karo.
Hadda ma u aragtaa Somaliland inay tahay bahwadaag marka laga hadlayo ama ay timaaddo la dagaalanka Xuutiyiinta Yemen ee Badda Cas iyo saamaynta kale ee Iiraan? Waa maxay awoodda Somaliland u leedahay inay dhab ahaan ula dagaalanto khatarahan jidadka biyaha?
Somaliland cidna kuma duulayso, mana jirto cid ay cadow ku tahay, laakiin waxay xaq u leedahay in ay isdifaacdo in kasta oo ay awooddeedu gaadhsiisan tahay.
Ka warran difaaca jidkan biyaha ee caalamiga ah?
Hagaag, waxa aannu leenahay ciidanka ilaalada xeebaha. Waxa aannu saaxiibadayada ka raadinaynaa taageero aannu kor ugu qaadayno awoodda ciidanka ilaalada xeebaha.
Tani ma qayb bay ka tahay qodobada iibgalka ah ama soo jiidashada leh ee aad u sheegi lahayd waddamada kale ee raadinaya inay si rasmi ah u aqoonsadaan Somaliland?
Haa.
Ka warran muwaadinka Somaliland, muxuu ka helayaa aqoonsiga iyo ugu dambayn safaaradda laga furay Qudus?
Marka ugu horraysa waxa uu helayaa aqoonsigii aannu raadinaynay 35-ka sano. Sidoo kale wuxuu helayaa xidhiidh iskaashi dhinacyada beeraha, biyaha, caafimaadka iyo amniga ah.
Ma jiri doonaan duulimaadyo toosa oo u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland?
Dabcan, ma jiraan wax xanibaado ama xayiraado ah.
Goormay kula tahay inaynu filan karna taa?
Si dhaqso ah.
Waxaannu maqlaynaa in dadka reer Israa'iil qaarkood ay ku dhibaataysan yihiin inay dhab ahaan u safraan Somaliland, iyada oo la eegayo dhalashada, fiisaha, safarka iyo xadidaadda Soomaaliya. Intee in leeg ayay tahay dhibaatadani? Maxaa se xal ah ee la hayaa si wax looga qabto?
Waxaan qirayaa in ay hadda jirto dhibaato dhinaca fiisaha ah oo ay la kulmayaan ajaaniibta imanaya Somaliland, taas oo la xidhiidha shuruudaha fiisaha ee Soomaaliya. Waxaananu ku guda jirnaa sidii loo xallin lahaa dhibaatadaas.
Markaa maxay tani uga dhigan tahay reer Israa'iil iyo reer Somaliland mustaqbalka marka ay u kala gooshaan labada waddan?
Waxa aanu rajaynaynaa in annaga, saaxiibadayo iyo ururka caalamiga ah ee mas'uulka ka ah duulistu aanu xal u heli doonno dhibaatadan.
Ka warran dekedda Berbera, sideese ayay door uga ciyaaraysaa ee suurtagal ah inay Somaliland noqoto xarunta ganacsiga iyo saadka ee gobolka?
Berbera dhaqan ahaan waa xarun muhiim ah oo saadka ah. Waa deked caan ah. Waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah, waana marinka loo maro Itoobiya iyo waddamo badan oo Afrikaan ah oo aan bad lahayn. Muhiimaddeeduna way sii korodhay sababtoo ah marinada ganacsi ee mara. Waddamo badan waxa ay u arkaan Berbera inay tahay meel aad u istaraatiiji ah, wayna nala ganacsadaan, waxaananu rajaynaynaa in ay taasi sii kordhi doonto.
Waa kuwee waddamada aad rajaynaysa inay kor u qaadaan qaar ka mid ah iskaashiyadani?
Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo waddamo kale oo badan.
Ma haysaa damaanad qaad ama ballanqaad rasmi ah oo ku saabsan wakhtiga ay qaar ka mid ah iskaashiyadani noqon karaan kuwo aad u sarreeya oo la taaban karo?
Horeba qaarkood way u bilaabeen, wayna sii kordhayaan, kuwo kalena way ku soo biiri doonaan.
Mudane madaxweyne, aan eegna mustaqbalka. Sannad kadib hadda laga bilaabo, maxay tahay waxa ka dhigi lahaa xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland mid guulaystay, adigana guul ku ah?
Waxaan rajaynayaa in xidhiidhku uu sii kori doono Iskaashiguna wuu kordhi doonaa. Waxaannu iska kaashan doonnaa beeraha, biyaha, khayraadka macdanta, xoolaha, khayraadka badda, dariiqyada ganacsiga iyo saadka. Markaa waxaan rajaynayaa in aynu isbeddel dareemi doonno sannad kadib.
Waa maxay fariintaada markaa ku socotaa waddamada kale ee weli diidan inay aqoonsadaan Somaliland?
Fariintaydu waa mid cad: fadlan nagu soo biira inta ay goori goor tahay.
Maxaad uga jeeddaa aad u daahin ama habsaamin?
Waxa aan uga jeedaa waxay lumin doonaan fursadaha ay maanta haystaan haddaanay nagu soo biirin. Cidda ugu soo horraysa ayaa heli doonta fursadda ugu wanaagsan iyo fursadaha ugu wanaagsan ee iskaashiga.
Mr. President, Mahadsanid, thank you very much.
Thank you very much. Thank you very much.
Thank you.
Yes.